Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fii umuurin buu ku saabsan yahay, arrimo tukhaalifu ay kaga duwan tahay fiihaa arrimaha dhexdeeda almar'atu gabadhu alrajula ninka ay kaga duwan tahay fi salaati, salaad marka lagu jiro. Asalku waxa weeye ninka iyo gabadhu inay isku si u tukanayaan oo axkaamta salaada ay wadaagaan. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ragga iyo dumarkaba waa loo soo diray, waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad aragteen aan u tukanaya u tukada. Waa hadal ku socda ragga iyo dumarkaba. Waxaase jira arrimo ay rag iyo dumarku marka ay tukanayaan ay ku kala duwan yihiin. Waa arrimo shana, shantii arrimood ayuu fasalkan ku sheegaya. Wuxuu yihi Ibnuqaasim raximah llah: wadakara waa sheegay almusanifu oo Abushujaac ahi daalika kaa la sheegay waxyaabaha ay gabadhu ninka kaga duwan tahay. Fii qowlihi buu ku sheegay, uu yidhi, ay biqowlihi: walmar'atu gabadhu tukhaalifu way khilaaftaa alrajula ninka fii khamsati ashyaa, shan shay oo axkaamta salaada ka mida oo la xidhiidha salaada sifadeeda iyo hay'adeeda, maaha arkaanteede, ayay ninka kaga duwan tahay. Farajulu ninku buu yidhi yujaafi ay yarfacu, kor buu u qaadayaa mirfaqayhi labadiisa suxuul can jambeyhi labadiisa dhinac buu kor uga qaadaya. Macnaa labadiisa suxul wuu ka fogeynayaa labadiisa dhinac, waa marka waxa weeyaan uu sujuudayo. Gabadhuna labadeeda suxul waxay ku dhejinaysaa labadeeda dhinac bay ku dhejinaysaa. Sidaasoo kale rukuucduna waa la mid. Wa yuqilu buu yidhi ay yarfacu, kor buu u qaadayaa batnahu calooshiisa can fakidayhi, labadiisa bowdo kor buu uga qaadayaa fi rukuuci rukuucda dhexdeedii wa sujuudi sujuudda dhexdeeda. Wayajharu qiraa'ada waa la jahrayaa fii mowdici aljahr, meesha ay soo aroortay in qur-aanka kor loo qaado, ee wayusiru fii mowdici alisraar weeye. Meesha in hoos loo dhiga ay soo aroortayna hoos buu udhigayaa isagu, iyaduna taa waa ku khilaafsan tahay oo hoos bay udhigaysaa xataa fii mowdici jahr aljahr, oo marka ay ag joogaan rag markaa ajanabi ka ah. Waidaa naabahu haddii uu la soo darso ninka shay-un shay fi salaati, salaada xaale uu ku jiro, sabaxa subxaana allah buu isagoo odhanaya. Iyaduna waxay samaynaysaa tasfiiq. Wa cawratu rajuli ninka cawradiisu maa beyna suratihi wa rukbatihi, waa jilibkiisa iyo xundhurtiisa inta udhaxaysa, waa salaada marka uu ku jiro. Walmar'atu gabadhana dee cawradeedu fi salaa waa jidhkeeda oo dhan marka laga reebo wejiga iyo kafeynka. Walmar'atu gabadhiina tadumu way u geynaysaa bacdaha jidhkeeda barhki ilaa bacdi barhka kale ayay u geynaysaa, way isku dhejinaysaa gacmaheeda iyo dhinacyadeeda. Fayaquulu wuxuu odhanayaa sax matniga raa. Fayaquulu wuxuu odhanayaa ninku subxaana allahi buu odhanaya biqasdi dikr, dikri isagoo uga qastiyey faqat oo keliya, subxaana allah oo dikri uga qastiyey, aw maca aliclaami ama dikriga maciisa isagoo u qastiyey ogeysiin, aw atlaqa amaba se waa sii daynayaa, oo bimacnaa dikri iyo iclaam ogeysiin midna uga qastiyi maayo. Lam tabtul buri mayso salaatu, salaadiisu buri mayso hadduu itlaaqo. Aw aliclaami aw in qasada hadduu u qastiyo aliclaama faqad keli xaalow yahay batalat salaadiisu way buraysa, ogeysiinu hadduu subxana allah uga qastiyo. Wa cawratu rajuli ninka cawradiisu maa beyna suratihi wa rukbatihi, jilibkiisa iyo xundhurtiisa inta udhaxaysa wey.
Amaa humaa labadooda miyaa oo ah xundhurta iyo jilibka, falaysa min alcawra, cawrada ka mid maaha. Walaa maa fawqahumaa, waxa labadooda ka sarreeyaana cawrada ka mid maaha. Waalmar'atu gabadhu tukhaalifu waa khilaafsan tahay, waa ka duwan tahay alrajula ninka fi lkhamsati shantaasay kaga duwan tahay, shanta almadkuurati ee la sheegay. Fa inahaa iyadu tadumu waa dhejinaysaa bacdaha ay bacda badaniha, jidhkeeda barhkii, ilaa bacdi barha kale ku dhejinaysaa. Fatalsaqu waa dhejinaysaa batnaha caloosheeda bifakideyha, labadeeda booday ku dhejinaysaa, fii rukuucihaa rukuucdeeda dhexeeda iyo wasujuuda sujuuddeeda dhexdeeda. Wa takfidu hoos bay u dhigaysaa sawtahaa codkeeda in sallat, dhawaaqeeda in sallat, waa hadday tukato bixadrati arijaali, raggii meelay xaadir ku yihiin, raggii alajaanibi ee ajanabiga ka ahaa. Fa in salla hadday tukato munfaridatan iyada oo kelideeda canhum iyaga keli ka ah, jaharat qur-aankii kor bay u qaadaysaa. Wa idaa naaba hadduu la soo darso shay-un shay fi salaati salaada dhexdeeda, safaqat sacabaday isku dhufanaysaa bidarbi batni, wayaxsul waa xaasilaya atasfiiqunaa bidarbi batni lyamiini, kafka midig xaggiisa hoose ku dhufashadiisa, calaa dahri shimaal, kafka bidix xaggiisa sare lagu dhufto. Walow daraba hadday ku dhufato batnan xagga hoose, bibatnin xagga hoose ay ku dhufato oo labada kaf xaggooda hoose ay isku dhufatay sacabiso biqasdi lacibi iyadoo ciyaar u qastiday, walow qaliilan darbigaasi haba noqdo mid yarbe, maca cilmi taxriimi iyadoo og arrintaasi inay xaaraantahay, batalat salaatu salaadeedu way buraysa. Waalkhuntha qofka labeebka ah ragnimo iyo dumarnimo midna aan ku caddaanina kalmarati gabadha oo kale weeye. Axkaamta gabadhu qaadanaya isna shantan ninka waa ku khilaafsan yihi. Wa jamiicu badani lmar'ati gabadha jidhkeeda oo dhan, gabadha alxurati ee xortayd, cawratun weeye, ilaa wajha wejigeeda mooyaane iyo wa kafeya labadeeda kaf. Wa haadihi tani halkan lagu xusay cawratuhaa weeye fi salaati salaada dhexeeda cawro u ah. Amaa khaariji salaati salaad markaanay ku jirin miyaa, fa cawratuha cawrada jamiicu lbadani jidhka oo dhan weeye. Walamatu addoontuna ka rajuli ninkoo kale weeye xagga cawrada. Wa takuunu cawratuha cawradeedu waxay noqonaysaa maa bayna suratiha wa rukbatiha, jilibkeeda iyo xudhurteeda inta udhaxaysa. Fasalkan wuxuu kaga hadlay arrimo ninka iyo gabadhu ay ku kala duwan yihiin. Arrimahaasi kuma saabsano shuruudda, shuruudda waa ka siman yihin, saasoo kale arkaanta. Waa arrimo ku saabsan hay-ada iyo sifada salaada inta badan. Arrimahaasi waxaa kowkaa wuxu uhi ninku suxulladiisa uu ka fogeynayaa dhinacyadiisaas, uu ku dhejin maayo, saasuu uga jaraya marka uu rukuucayo, rukuucsan yahay, iyo marka uu sujuudsan yahayba. Waa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Sidaasoo kale marka uu sujuudo iyo marka uu rukuucsan yahayba calooshiisa iyo bawdihiisa isku dhejin maayo, uu kala jaraya. Meelaha ay soo aroortay qiraada in kor loo qaado, kor buu isagu u qaadaya. Haddii shay uu la soo darso salaada isagoo ku jira, sabaxa, yaani subxaana Allah ayuu odhanaya. Shayga la soo darsay wuxuu noqon karaa wax mubaaxa oo qof baa albaabka kusoo garaacay isagoo salaada ku jira, subxaana Allah inuu yidhaahda mubaax bay utahay, waa u banaantay. Wuxuu noqon karaa shay manduub oo hadduu imaamku sahwiye u baraarujinayo, baraarujintiisaasi waa sunne, markaa subxaana Allah inuu yidhahna waa sunna weeye. Subxaana Allah inuu yidhaha waajib bay noqon kartaa, oo hadduu u digaayo tusaale ahaan qof indhala oo haadaan ka dhacaya ama dab kusii socdo tusaale ahaan. Haddii wax kale uu qofkaasi ku fahmi waayo ujeeddadiisa, waa la hadlaya, inuu la hadla waajib bay ku tahay si uu qofkaa u badbaadiyo. Salaadiina way buraysaa sidaa saxa. Waxa uu subxaana Allah u odhanaya wuxuu noqon karaa wax xaaraana buu noqon karaa, oo qof tusaale ahaan qof doondoonayo inuu dilo doonayo, xaqdarro uu ku dilo ayuu baraarujinaya. Markaasuu leeyahay subxaana Allah, bimacnaa ninka waa ka halkaa ku gabanaye, Ee dil inuu intaa ku baraarujiyaabuu ujeedaaba, dee waa xaaraantaasi. Laakiin dee subxaana allahidu waa dikri oo salaaddu ku buri mayso haddaanu ogeysiis qura uga qastin. Makruuhna waa noqon karaa, oo arrin eegmadeedu ay makruuh tahay ayuu qof eegmadeeda ku baraarujinaya, tusaalaasuu leeyahay subxaana allah. Marka markuu leeyahay idaa naabahu shayun, shaygaasi shantaa xukun buu qaadanaya. Wuxuu noqon karaa waajib, wuxuu noqon karaa manduub, wuxuu noqon karaa muxaram, wuxuu noqon karaa makruh, wuxuu noqon karaa mubaax. Sabaxa macnaheedu ay qaala subxaana Allahi buu odhanaya. Waayo nabigu wuxu uhi man naabahu shayun fi salaati falyusabix wa inama tasfiiqu linnisa. Ninka isagoo salaada ku jira arrin uu la soo darsaa subxaana allah ha yidhaahdo. Gacma isku dhufashada dumarkaa iska leh. Hadduu markaa isagu gacmaha isku dhufto ama gabadha ay subxaana Allahi tidhaahdo, waa khilaafu lawlaa, oo markaa xataa dee karaaha ma gaadhsiisnaa. Fa yaquulu wuxuu odhanaya subxana allah, da subxaana Allahi daa muxuu uga qasdinaya? Hadduu dikrigu inuga qasdiyo, dee waa qof Ilaahay xuso, salaaddiisu waxba noqon mayso qasdi dikri hadduu u yidhaahdo. Hadduu laba uga wada qasdiyo dikri oo inuu Ilaahay ku xuso subxaana allah iyo ciddaa uu baraarujinayo inuu baraarujiyo wuxuu ku ogeysiiyo, iyaduna waa sidaasoo kale, waxba noqon mayso. Iclaamka iyo ifhaam baa looga jeeda inu cid wax ku fahamsiiyo. Hadduu itlaaqo oo dikri ugama qasdin, inuu cid wax ku fahamsiiyo ku ogeysiiyana ugama qasdin, subxaana allahida wuu yidhi uun iyadoo qasdiba aanu la socon, salaaddiisu buri mayso. Marka halkaa u yihi aw atlaqa, yaanaa tarkiibka sidani si ku macaan maaha. Waxay ahayd inuu yidhaahdo fain atlaqa, hadduu subxaana Allahi yidhaahdo isagoon dikri iyo ogeysin midnaba uga qastin, lam tabtul salaatuhu, salaaddiisu buri mayso. Laakiin wuxuu leeyahay muxashigu qowlkani waa qowl marjuux oo daciifa, hadduu itlaaqo inay salaaddiisu buraysa ayaa muctamada buu leeyahay. Aw iliclaama faqad batalat, subxaana allahida uu yihi isagoo salaada ku jira, ujeeddada u yidhiba waxay ahayd qasduliclaam, ogeysiinun bas iyo fahamsiinun buu u yidhi un, wax kale uma odhan, salaaddiisu way buraysaa buu ihi. Marka waa qofkii garanaya masalada, laakiin qofkii caamigaa jaahilka ahaa ee in qasdu dikri la raaciyo waxyaabaa isagoo aan garanayn aan maqal, isaga salaaddu kaga buri mayso. Waxa kaloo ay ku kala duwan yihiin ninka iyo gabadhu cawraday ku kala duwan yihiin. Cawrada ninku sidaynu soo aragnay, alrajul waxaa looga jeedaa un addakar, qofka lab, walow ilmo yarba ha noqdee, xataa mumayizba yaanu noqonin, mid garaadsadayba yaanu noqonin. Ka garaadsaday cawra astur muxuu uga baahan yahay? De haddii la xajisiinayo dawaafkii cawra astur buu u baahan yahay. Salaada iyadu qof aan garaadsan dee kama ansaxaysaba, laakiin dawaafkii baa ka ansaxaya. Marka dawaafkiisu cawra astur buu u baahanaya. Marka cawradiisu waa maa bayna suratihi wa rukbatihi weeyi. Waa goorma? Markuu salaad tukanayo ama uu dawaafayo, rag markuu la joogo, dumarka maxramkiisa markuu la joogo, iyada lafteeda waa inuu qariyo xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa. Dumarka ajaanibka ah jidhkiisa oo dhami cawruu ka yahay, uma eegi karaan, xataa lugihiisa ma eegi karaan. Hadduu kelidii yahay lafteeda cawradiisa inaanu eegi karin, inaanu muujin karin, waa eegi karaa, laakiin inaanu muujin karin waa inagii soo aragnay. Cawrada aanu muujin karin waa tee? Sawataanka un, labada xumaysood, alqubul wadubur, xagga hore iyo xagga dambe. Wuxuu leeyahay xudhurta iyo jilibku iyagu cawrada ka mid maaha, falaysa min alcawrati. Laakiin maxaynu hore u soo sheegnay? Qeyb jilibka ka mida in la asturo iyo qeyb xudhurta ka mida inay waajibtay, waayo intii cawrada ahayd baan la wada qarin karin ilaa qayb aan cawro ahayn lala qariyo dee.
Wamaa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Maa fawqahumaa wixii ka dambeeyaa markaa iyagu cawro ma aha, maa fawqa surati warukba. Waayo walmar'atu, mar'ada halka wuxuu uga jeedaa hayru dakar, wax kastoo aan lab ahayn, si uu u soo galo alkhuntha almushkil, kii labeebka ahaa ee midnaba aan ku caddayn. Wuxuu uhi gabadhu iyadu ninka waxay kaga duwan tahay shantaas arrimood ee la sheegayba way kaga duwan tahay. Horta jidhkeeda waa isu geynaysaa buu uhi, way isku dhejinaysaa markay rukuucayso iyo markay sujuudaysa way isku ururaysaa buu leeyahay. Xadiis daciifa baa ku soo arooray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka ansixin. Sida saxdiina waxay tahay isku ururkaasi daliil ma laha. Nebigaani calayhi salaatu wasalaam arrintaa gabadhu kaga dayanaysa. Waxa ay ku tacliiliyeen oo ah dee gabadhu inay cawradeedu cawrada ninka ay ka badan tahay oo asturnaanta ay ninka uga baahi badan tahay, dee isku urur asturi maaye, waxaa asturaya waa maxay? Waxaa asturaya waa dee waa dharka ay xidhan tahay. Marka waxay leeyihiin xataa markay tukanayso iyadu labada lugood saasay isugu dhejinaysa markay taagantay, ninku isagu taaku u dhaxaysiinaya yaanaa ugu yaraan labadiisa lugood markuu taagan yahay, iyadu way isku dhejinaysaa bay ku leeyihiin. Markay sujuudiyo markay rukuuco saasay gacmaha dhinaca ugu dhejinaysa, bawdadeeda iyo caloosheeda iyo bawdiyaheedana way isku dhejinaysaa. Dumar inay jiif cabee ku jiraan iyo inay sujuudsiyaan inaad kala garanayn baanu xaramka ku aragnay. Dumarkaa Bakistaanta iyo Hindida iyo madhabkaa aada ugu talax tegey, inay jiiftay iyo inay sujuudsantay kala garan maysa. Say sidaa u fadhido ayuunbay intaas sare ee miskaa ka sarraysa ayuunbay ka sujuudaysaa, intii kalena sideedii bay isaga fadhidaa. Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku sheegay Umu Darda, saxaabiga Abu Darda la odhan jiray xaaskiisa Umu Darda Suqra Alusaabiya, taabiciyad bay ahayd iyadu, laakiin saxaabigaasay u dhaxday. Annaha kaanat tusalli kamaa yusalli rajul, siduu ninku u tukada ayay u tukan jirtay buuri. Wa kaanat faqiiha, gabadh fiqi yaqaanana way ahayd. Waana sida Sheikhu Lalbani raximah llahu tacala kitaabkiisa Sifatu Salaati Nabiy waxa weyaan ku sheego inay masaa-isha in la kala fogeeyo dhinacyada iyo gacmaha, rukuucda iyo sujuudaba iyo caloosha iyo bowdyaha, inay gabadhu ninka ay kala mid tahay, saasuu sheekhu sheegaa. Xadiiskuna inuu daciif halkaas ku sheegaa. Waxaa kaloo ay kaga duwan tahay buu yidhi iyadu codka hoos bay u dhigaysaa, xataa salaadii qiraa'ada kor loo qaadayey, laakiin waa goorma? Waa markay la joogaan ragga ajanabiga ka ahay, ninkeedii iyo maxramkeedii nimaan ahayn hadduu ag joogo. Bixadrati rijaali jinsiguu u jeedaayo, yaani xataa ninka quraa soo gelaya jamacu shardi maaha, nin quri xataa hadduu ag joogo ajanabi ka ah. Hadday kelidee tahay munfarida, hadday tahay mid gooni kaa canhum ragga, yaani dumar badani bay la joogaana jaharat, qiraa'ada kor bay markaa u qaadaysaa buuri. Waxaa kaley kaga duwan tahay haddii ay iyadoo salaada ku jirta arrin la soo daristo, iyadu tasfiiq bay samaynaysaa. Marka tasfiiqu waa maxay haddaba? Tasfiiqu waa gacantaa midig baatinkeeda, kafkaa midig baatinkiisa xaggiisa hoose cad in kaa bidix dushiisa lagu garaaco saas. Cagsiguna isna waa jaa'iste, inta wax garaacaysa ay noqoto ta bidix inay noqoto. Waxaa kaloo jaa'isa dee hadday saaba isugu garaacdo, labada dhabar ay isku garaacdo, labada kaf dhabarkooda ay isku garaacdo, iyaduna waa jaa'is. Waxaan la ogolayn waa maxay? Darbu lbatni bibatnin, inay labadaa isku garaacdo ayaan la ogolayn. Haddii markaa ay iskuba garaacdo oo ciyaar aanay uga jeedin, salaadeedu buri mayso. Laakiin hadday ciyaar uga jeeddo salaadeedu way buraysaa. Walow darabat batnan bibatnin biqasdi lacib, walow qaliilan ba darbigaasi ha noqdee, salaadeedu way buraysaa. Waa hadday tahay caalima bitaxriim, arrintaas inay xaaraantay waa hadday garanayso. Marka ciyaar hadday uga qastido, kayfiyaadka o dhami waa isku mid. Xataa markay sidan ugu garaacayso hadday ciyaar uga qastido, ama sidan markay ugu garaacayso, ama markay sidan isugu garaacayso, qasdulacib kayfiyada uu raacba salaaddu way ku buraysaa haddii ay garanayso arrintaasi inay xaaraan tahay weeye. Haddii se aanay garanahayn jahliga loogu cudur daaraya, salaaddu ka buri mayso.
Walkhuntha kalmara muxuu kala mid yahay? Fi dami buu kala mid yahay, xagga inuu jidhkiisa isku ururinayo iyo inuu codka hoos u dhigayo iyo tasfiiq inuu samaynayo, waxyaabaha noocaasu kala mid yahay, iyo cawrada iyo markaa inuu dib dhigaabaa ficnid maadaama cawrada ay soo socoto. Gabadha jidhkeeda o dhami waa cawra buuri, ilaa wajha wa kafayha, wejigeeda iyo kafeynkeeda mooyaane, waa salaada dhexdeeda. Wa hadihi cawratuha fi salaa buuri. Ama khaarija salaati fa cawratuha jamiicu lbadani weeyaan buuri, jidhkeeda oo dhan ayaa cawro ah haddaanay salaad ku jirin. Waa goorma? Marka ragga ajanabiga ka ay ag joogto, hataa wejigeeda iyo gacmeeda waa inay ka qariso. Haddii la joogto dumarka muslimaadka ah iyo ama ragga maxramkeeda ah, xundhurteeda iyo jilibkeeda inta udhexeeya ayuunbaa cawro ah. Saasoo kale markay kelideed tahay, xundhurteeda iyo jilibkeeda inta udhexaysa unbaanay muujinayn. Dumarka gaalada markay la joogtana cawradeedu waa intaan inta badan markay dumarku guryaha ka shaqaynayaan inta aan muuqan, ama inta shaqada awgeed dumarku ay u muujiyaan, manaa cawro maaha markay dumarka gaaladaa la joogto. Dumarka gaalada dumarka muslimaadka waa ka duwan yihin oo gabadha muslimadda ahi way iska asturaysaa, intaaynu sheegnay ka asturaysaa. Ilaahay subxana watacaala aw nisaa'ihina buu ihi, kuwa aanay iska qarin ahayn dumarkooda buu ihi. Dumarkooda dumarka muslimaadkaa looga jeeda, kuwii gaaladaa baa meesha ka baxay. Addoontu wuxuu yidhi waa ninka oo kale xagga cawrada salaada dhexdeeda, lakiin haddaanay salaad ku jirin gabadha waxa weeyaan addoon tahay gabadha xorta ayay la mid tahay. Marka tani waa istithnaa, walamatu karajuli. Soo muu sheegin ninka iyo gabadhu cawratu salaa inay ku kala duwan yihin? Marka muxuu ka soo reebay gabadhii? Gabadhii addoontahayd buu ka soo reebay, oo iyadu ninka ayay la mid tahay cawrada salaada marka laga hadlaayo. Oo gabadhan addoonta ah maxaa ninka loo haleeshiyey? Waxaa loo haleeshiiyey, waxaa la isku waafaqsanyay madaxeeda inay qarisaa inaanay waajib ku ahayn salaada dhexdeeda. Addoomuhuna madaxa may qarin jirin. Marka dee jidhkeedii kalena waa looga qiyaas qaatay, sida ninkaba aanay waajib ugu ahayn inuu madaxa qariyo, taana ay ka dhalatay xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa mooyaane inta kale inuu qariyo inaanay waajib ahayn, iyaduna la mid noqotay. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay mubtilaat salaa, waxyaabaha salaada buriya ayuu ku saabsan yahay. Faslun buu ihi, fasalkaasoo fii cadadi mubtilaati salaati, salaadda waxyaabaha buriya tiradoodii ku saabsan. Salaadda waxay ku guntamaysa iyo waxay ku ansaxaysa maruu ka warramay wixii burinayay buu halkana uu kaga hadlaya. Marka wixii burinayay dee ma wada sheegine wax ka mida ayuu sheegay, qaar aanu sheegin baa jira. Waladii ka yubtilu, waladii ka yubtilu ama yabtulu, yubtilu uu buriyo bihi isaga, yubtilu uu buradha bihi isaga uu ku buro asalaatu, tabtulu baa ka ficnayd, tabtulu ay burto asalaatu salaadu bihi isaga ay ku burto 11 shay-an, 11 shay weeyi. Marka 11 waa ka badayay saynu sheegnay, intuu halan ku sheegay baa 11. Waay, waa marka laga dhigo alakl washurbu laba laga kala dhige la kala qaado, markaasuu 11 noqonaya. Haddii se laysku qaado alakl washurbu oo mid qura laga dhigo waa 10. Leedaa nuska qaarkood waxaa ku qoran 10, wa fii bacdi nusakh casharatu ashyaa, waa 10 shay. 11-kaa shay haddii salaada ay la bilaabmaan oo iyagoo jira qofku uu salaada uu xidho maba guntamaysaba. Haddii isaga oo salaada isagoo ay ka maqan yihiin uu salaada xidhay, isagoo salaadii ku jira ay la soo darsaan ay ku soo dariyaanna, salaaddiisu way buraysaa. Marka haddee waa kala duwantay, mabay xidhmin iyo way burtay. Way burtay macnaheedu waa marka hore way guntantay wey, salaad xidhantay.
Mabay xidhminna dee qofkani salaadba kuma jirna, meesha waa iska taagnaa wey. Alkalaamu hadalkiibaa salaada buriya, hadalkii alcamdu ee ahaa mid loo kasay, ee asaalixu ahaa mid ku habboon likhitaabi alaadamiyiin, bani aadamka la hadalkooda. Sawaaun waxaa isku mida tacallaqa la xidhiidhiya hadalkaas bimaslaxati salaa, salaada maslaxadeeda wax ku saabsan aw laa, ama lama xidhiidhina. Walcamalu camalkiibaa salaada buriya ee ficilkii weeyi, ee alficlu ficilkii alkathiiru ee faraha badnaa ee almutawaali isku xigxigay. Wadalika ka halaati khutuwaatin weeyi, waa sida saddex tallaabo oo camdan oo si ula kaca uu u sameeyey. Camdan dheh kaana dalika aw sahwan, sabab waxa isku mid a kaana aya dalika kaasi camdan si ula kaca mid u dhacay, aw sahwan ama mid ilow ku dhacay. Ama alcamalu camalkii miya alqaliilu ee yaraa, falaa tabtulu buri mayso asalaatu salaadu bihi, sababtiisa u buri mayso. Walxadathu baa salaada buriya, xadadkii alasqaru ee yaraa wixii weyse waajibinayay, iyo walakbaru kii weynaa oo wixii meedhasho waajibinayay. Camdi iyo sahwi kuu doonaya baa u dhaco. Xuduudu najaasati baa salaada buriya, qofkii oo salaada ku jira najaasa inay la soo ku soo dariso, allatii najaasadaasoo laa yucfa canha, mid la iska cafiye aan ahayn. Walow waqaca haddii uu dhaco calaa thawbi maradiisa hadday ku dhacdo najaasatu, najaasadaasoo yaabisatun qalalan, oo fa nafada uu hurgufo thawbahu maradiisii xaalan isla markaaba, lam tabtul salaatu salaadiisu buri mayso. Wa kishaafu lcawrati baa salaada buriya, cawrada faydankeeda camdan ay u faydanto, yacnaa si ula kaca. Fain kashafa ariixu haddii ay dabayshu faydo, fasatarahaa uu qariyo fil xaali isla markaa, lam tabtul salaatu salaadiisu buri mayso. Wa takyiiru niyati baa salaada buriya, niyada bedelisteeda, kaan in weyse u niyoodo alkhuruuja bixitaan min asalaati uu ka baxo. Wa istidbaaru lqiblati baa salaada buriye, qiblada u dabajeedinteeda, kaan yajcala sida inuu ka yeelo qibladii khalfa dahrihi, dhabarkiisa xagga ka dambaysa. Walaklu baa salaada buriya iyo washurbu cunista iyo cabista kaiiran, sawaan waxa isku mid a kaana ahaya almaakulu kala cunaya iyo walmashruubu kala cabaya, kaiiran mid badan aw qaliil ama mid yar ahaya. Ilaa an yakuuna shaksu qofku inuu yahay mooyaane fi hadihi suurati, suuradan suuradee suuraddan uu wax cunayo ama uu cabayo, jaahilan uu yahay, yanaa fi hadihi suura oo ah marka wax yar uu cuno ama wax yar uu cabo, saa weeye. Jaahilan uu yahay mid jaahilkaa taxriima dalika arrinka xaaraannimadiisa. Walqahqahatu baa salaada burisa, qosolka dhawaaqa wata. Wa minhum waxaa ka mid ah fuqahada man yucabiru mid cabira canha qahqahada ka cabira bidaxik oo yidhaha addaxiku baa buriya. Daxikna muxuu uga jeedaa un kaa sawdka wata. Wariddatu baa burisa diinka baxa. Wa hiya riddadu qatculislaami islaamkii jaristiisa weeye, biqowlin lagu jaro aw ficlin ama ficil lagu jaro. Marka 11 shay oo haddii qofku isaga oo ku sifaysan salaada galo aanay guntam ahayn, haddii isagoo ku jira ay la soo darsaanna salaadiisu ay burayso, ayuu halan ku sheegay. Ka koowaad waa hadalka. Ilahay wuxu uhi waquumuu lilahi qaanitiin. Aayaddaasi markay soo degtay saxaabadu waxay yidhahdeen, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, umirna bisukuut wa nuhiina can ilkalaam. Waxaana la amray markii hore way hadli jireen iyagoo salaada ku jira, hadal dee ay xaaja keento waxbay isweydweydiin jireen, war hebelowga yara durug waad cidhiidhideen tusaale ahaan, iyo dee waxyaabaha lamidka oo kale. Deetana aayaddaasi markay soo degtay waxay idhahdeen waxaana la amray salaada dhexdeeda inaanu aamusno, hadalkiina waa naloo diiday. Saxaabigii Mucaawiya ibnu Xakam Isulami la odhan jiray markuu isagoo tukanaya hadlay, jahli awgii u hadlay, nebigu wuxuu ku yihi calayhi salatu wasalaam, ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaada dhexdeeda wax hadalka dadka ka midi ma banaano oo lama ogola. Hadal haddaba maxaa looga jeeda? Ma hadalkan caadiga ee laysku fahmaaba? Maya. Hadduu qofku ku dhawaaqo laba xaraf, macnaba yaan laga fahmin be oo qa ba Ayuu yihi tusaale ahaan, ama kala ama juxa, manaa laba xaraf yaan macana kuwa laga fahmaya aanay noqone, waa hadaloo salaaddu way ka buraysa. Hal xaraf hadduu ku dhawaaqo oo macna laga fahmayna salaaddu way buraysa. Oo qi buu yihi tusaale ahaan, macnaheedu de waa ilaali, min alwiqaayo ka yimi, yaci oo min alwacyi ah, yaana fahamkii. Hal xaraf oo aan macna laga fahmayn hadduu ku dhawaaqo hadal lama yidhaa kaa, oo salaaddu ku buri mayso. Waa haddii inuu wax kala daba dhigo aanu niyeysan. Hadduu tusaale ahaan niyeysto inuu yidhaahdo kayfa xaaluka yaa fulaan, inuu yidhaahdaa buu niyeystay, markaasuu yihi kaafka maruu ku dhawaaqay buu iska daayey, way buraysaa salaaddiisu. Oo kaafku waa xaraf hayru mufhim, waa xaraf aan macna laga fahmayna. Ha, laakiin dee qasdigiisu wuxuu ahaa inuu ku hadlo hadal macna laga fahmayo, waa inuu gudagalay. Shayga mubtilkee salaada buriyana qofku mar hadduu gudagalo dee salaaddu way ka buraysaa, yaanu dhamaystirin be. Marka xarafka mufhimkaa qeydkaasaa ku xidhan inaanu hadal salaada buriye inuu ku hadlo inaanu uga qastin, markaasaanu salaada burinahayn. Xarafka markaa madka lihi dee waa laba xaraf isagu, hadduu xaraf madle ku dhawaaqo salaaddu way ka buraysaa. Madku madul alif ama madul yaa iyo madul wow kuu doonaya baa noqdeen. Xataa qofka haddii lagu khasbo hadalka salaaddu way ka buraysaa. Qofka hadal in lagu khasba waa shay naadira weeye. Waayahay, hadalka markaa shardi wuxuu uga dhigay inuu camdi noqdo, inuu hadlo inuu u kasay, oo haddii uu sahwan u hadlo inuu salaad ku jiraba tusaale ahaan wuu ilaabayba, markaasuu hadlay, salaaddiisu buri mayso, lisahwan buu hadlo, shardiganaa maqane. Amaba se salaad inuu ku jiro isagoo og buu hadlay, hadalku inuu xaaraan yahay baanu garanayn, ama hadalku inuu xaaraan yahay waa garanaye, kanuu ku hadlay buu islaa kii xaaraantaha maaha. Hadduu yar yahay markaa hadalkaa jahli qofka uga dhacay ama sahwan uga dhacay, marka curfiga lagu miisaamo, markaas ayaanay salaaddu ka burahayn. Laakiin hadduu farabato jahlan iyo sahwankuu doonaya baa uga dhacee, salaaddu way kaga buraysaa, leannu yaqtacu nadma salaa. Muxuu jarayaa? Salaada nidaamkeedii iyo sifadeedii buu jarayaa. Qof iska hadlayo o sheekeynayo de ayuu muuqanaya. Marka hadalka badan iyo hadalka yar kolle curfigaa loola noqonaya, lakin waxay dhahdaan lix kelmadood wixii ka ya iyo wixii ka yar waa qaliil, oo hadduu jahlan uga dhaco ama sahwan salaaddu kaga buri mayso. Wixii ka badanna waa hadal fara badanoo sababtu doonayaba ha ugu hadlee, salaaddu way kaga buraysaa. Hadalka waxaa kaloo shardi u ah salaada burinaya hadal bani aadamka in lagula hadlo u habboon dee, mishanihi an yaqaca bayna alaadamiyiin, hadal ay bani aadamka ku wada hadlaan. Hadduu doonayo iminka jin ha la hadlaayo, hadal ay suurtoodo bani aadam inuu kula hadlo waa inuu yihi. Laakiin shardi maa inuu hadda bani aadam la hadlayo. Xataa hadduu neef xoolaa la hadlo, hadduu ridiisii kaalay kaala yidhaahdo, wuxuu la hadlaya inagu eegi mayna hadalku ku hadlay ma yahay hadal bani aadamku ay ku wada hadlaan, haa, salaaddu way ka buraysaa. Hadduu jin la hadlo, hadduu malaa'ig la hadlo, hadduu dhulka la hadlo idhahdo yaa ardu Rabbii wa rabbuka Allah, adiga iyo anigaba Ilaahay baa rabbi inoo hadduu idhaahdo, ama uu arka tusaale ahaan dabayl baa rasul acuudu billaahi min sharika min shariki, dabayshuu la hadlaya, kaafku waa kaaf alkhitaab, yani salaaddu way ka buraysaa. Maxaa meesha ka baxaya markaa? Hadalka aanay bani aadamku caadatan ku wada hadal, sida qur'aan oo kale. Hadduu qur'aan akriyo isagoo salaada ku jira, xataa meeshii qur'aanka la akrin jiray meel aanayn buu akriyay, salaaddu ka buri maysa. Dikrigii, ducadii, mar haddaan ducada lafteeda aanu ku jirin khitaab alaadamiyiin, haddii kaafulkhitaab uu ku jiro ducada lafteeda, yani salaaddu way buraysaa. Hadduu qof hindhiso isagoo salaaddii ku jira uu idhaa alxamdu lilah, isaga salaaddu ka buri mayso, ilahay bu xusay. Lakiin aduu haddaad tiraa yarxamuka Allah, od isagiiba hadal ku wajahdo, kaafkaas waa kaafulkhitaab, waa kalaamun oo saalixun likhitaabi alaadamiyiin, salaaddu way kaa buraysaa. Lakiin haddaad tiraa yarxamuhu Allah, Qof lamaad hadal, waa ducaysay, salaaddu kaa buri mayso. Hadal kastoo Ilaahay lagula hadlaana salaada ma buriyo. Iyaaka nacbudu waa hadal qofku Ilahay kula hadlay, wa iyaaka nastaciin. Kadalika hadalka rasuulka calayhi salatu salaam lala hadlo, markaad leedahay assalaamu calayka ayuha nabiy, waa khitaab, waa hadal aad nebiga alayh salatu salaam ku wajahday wey, salaada kaa burin maayo. Qur'aanka hadduu qofku uga qastiyo qur'aan, ayuu wuxuu uga qastiyey inuu qof kula hadlo. Hadduu qur'aan akhris iyo qof fahamsiin uga qastiyey, salaadda waxba ka noqon mayso. Laakiin hadduu fahamsiin qura uga qastiyey, qur'aankaasina dee hadal bani aadam lagula hadlayo kala dusha uga eegay, salaaddu way kaga buraysa. Yaa Yaxya khud lkitaaba biquwa, maanaa inan Yaxya la idhaho ag joogay buu kitaab ka dhacay, suu uhi yaa Yaxya khud lkitaaba biquwa. Hadduu qur'aan akhris uga qastiyey, dee qur'aan salaada ma buriyo. Hadduu qur'aan akhris iyo fahamsiin uga wada qastiyeyna, salaadu ka buri mayso. Laakiin hadduu inuu wuxu sheego in uga qastiye u leeyahy waar Yaxya kitaabka xeji yuu kaa dhicine, salaaddu waa ka buraysaa. Waxaa kaloo salaada buriye buu yidhi, ha hadalku hadduu xataa maslaxadda salaada ku saabsan yahay, madhabku waxa weeyaan salaaddu burayso. Oo imaamkiibaa sahwiyey, subxaana Allah, si kasta loo yidhiyo waxba fahmi waa, uu kacaa fadhiisanaya. Deetana qof baa la hadlo kui waar sujuud sujuud, salaaddu way ka buraysaa. Kaa isagoo salaadda ku jira sujuud yidhi, hadda hadalkiisu maslaxaddii salaaddu ku saabsan yahay, xataa hadduu waajib ku yahay ama uu sunno yahay, salaaddu waa ka buraysaa. Culimada qaar waxay leeyihin maya, hadalku hadduu maslaxatu salaad ku saabsan yahay maya, oo dee Dulyadeyn ba iyadoo salaad lagu jiro, ila waa la sahwisanaaye, salaad baa lagu jiray, waa kii nabiga la hadlay ku uhi aqusirat isalaatu am nasiita, anasiita am qusirat isalaa, miyaad iloobisa salaaddii baa la gaabiyey. Nebiguna calayhi salatu wasalaam muu odhan waad sahwidee, waad hadashaye, salaadda adiga way kaa burtay muu odhan, bal nebigaabaa hadloo yidhi kamaa yaquulu Dulyadayn. Markaa Dulyadayn waa hadlay limaslaxati salaa baan u hadlay ayay leeyihiin culimada qaarkood. Laakiin dee isaga laftiisu in salaad lagu jiro ma garanayn saa muuqato, ooba kan leh salaaddii ma labadaasaa laga soo reebo waa la gaabiyey, mise ilowbay arrintu kaaga dhacdo waynu sahwinay. Waalcamalu lkathiiru baa buriye camalka badan, ficilka faraha badan ee salaadda dhexdeeda la sameeyo, oo inuu badan yahay inuu yaryahay maxaa lagu kala garanaya? Curfigaa loola noqonaya. Marka waa kuwa yidhaahda saddex ficil iyo ka badan ayaa ficil badana, oo dee mutataali oo isku xigxiga, madaxuu saa u dhaqaajiyey, gacantana saasuu yihi, tanna saasuu yihi, isagoo salaaddii ku jira, waa ficil badan dee, waa saddex soo maa. Ama gacantaasuu kor u qaadu saa u taagay, lugtanna kor buu u laabay, madaxana sidan uu yidhi, waa saddex ficil weeye. Markaa salaaddii waa ka buraysaa. Waxaa la mida alwathbatu alfaaxisha, ficil quraba ha noqotee bootada dee aadka u muuqata, isagoo salaaddii ku jira kor u booday, dhulka dig ku soo yidhi, safiinu salaad safiinu najaagaynu taana kusoo aragnay. Waxaa la mida hadduu dee jidhkiisa ama jidhka badankiisaba u dhaqaajiyo, waabuu jaasabe dee isagoo salaaddii ku jira, waa ka buraysaa salaaddii. Laakiin ficilka faraha badan wuxuu salaada burinayaa haddii waxa weeyaan xubin culus uu ku sameeyo, sida gacantii, lugtii, madaxii. Laakiin xubinta iska khafiifka hadduu ku sameeyo, walow haba bataba, salaaddu buri mayso. Xubnaha khafiifka maxaa ka mid a? Faraha, asaabicda. Kafku hadduu raaco iyada waa xubin culus weeye, intaas hadday israacdo, hadduu intaasaa u dhaqaajiyo, tanna san yidhaahdo, haddana san yidhaahdo, waa ficil badan. Laakiin hadduu maanta o dhan intaa salaada ku jira fariis dhaqaajinaya, waxbuu tirinaya. Tusaale ahaan salaaddii ciidda ayuu isleeyahay waa imaamo, takbiiraduhu yaanay kaa gedmanin, Allahu akbar saasuu leeyahy, isugu xigsanaya. Marka faruhu waa xubno iska yaryaroo dhaqaajintoodu Salaada kayfiyadeedii iyo qaabkeedii wax ka hor imanaya maaha, oo dee qofka arkaya odhan maayo kani salaad tukan maayo, odhan maayo. Inuu salaad ku jiro way iska muuqataa. Waxaa lamida carabka iyo hadduu carabka dhaqdhaqaajiyo ama dibnaha iyo indhaha iyo saa intaa uu leeyahay intaa salaada uu ku jiro, indhaha marna uu daboolayo marna uu furayo, haba bato iskuba xigxigabeen, salaaddu waxba noqon mayso. Lianna dalika laa yunaafi alkhushuuc wa hay'at asalaa. Almutawaali buu uhi waa inuu isku xigxigo, oo ficilkaasi haddii aanu isku xigxigin dee waa ficil yar buu noqonayaa, hadduu kii hore ka dambe kii hore ka go-an yihi curfi ahaan, oo qadar bimacnaa qadar tumaaniina wax ka badan buu markaa ka dambeeya. Wuu tusaaleeye wuxu uhi waa saddex tallaabo kale, ka halaati khutuwaatin camdan kaana dalika aw sahwan. Mar hadduu farabato camdigiisa iyo sahwigiisu waa isku mid, waayo dee sahwigiisu yunaafi hay'at salaa, hay'addii iyo qaabkii salaadii iyo nidaamkeedii buu jarayaa oo meesha uu ka saarayaa. Ayib, ka warrama hadduu niyeysto saddex tallaabo inuu qaado oo tii koobaad uu qaado, labadii kale uu iska daayo, salaaddu ma ka buraysa? Sidii xarafkii oo kale, hadduu doonayo inuu hadal badan ku hadlo, xarafkii hore maruu ku dhawaaqay halkaa uu ku joojiyo, dee wixii salaada burinaya uu gudagalay, soo maha? Wuu niyeystay waanu gudagalay. Kana waa saas oo kale, tallaabo quruu qaaday, niyadiisuna waa inuu saddex qaado ama afar ama 10. Waa niyeystay inuu ficil badan oo salaada burinaya sameeyo, waanu bilaabayba, inuu dhamaystira isagay u taallaa. Mar hadduu bilaabay inagu waxaan leenahay salaaddu way kaa burtay bay u leenahay. Wuxuu yidhi camalka qaliilka ahi ee yari, ficilka yari isagu salaada burin maayo, walaa tabtulu salaatu bihi, xataa hadduu camdan u dhaco, camduhu ka sahwihi fi cadami ibtaali salaa. Goormuu camalka yari salaada burinaya? Waynu soo aragnaye fasalkii ninkiiyo gabadha waxay u kala duwan ku saabsanaa baynu kusoo aragnay. Jawaabtu halkaasi ku jirta. Camalka yari goormuu burinaya salaada? Hadduu ciyaar uga qasdiyo. Ficilku haba yaraadabe, hadduu ciyaar uga qasdiyo salaaddu way ka buraysaa. Ciyaar iyo salaadi meel ma wada galaan. Waxaa kaloo salaada buriye xadadka alasqar walakbar, kii ku yimaadaba qofka salaada uu ka burinaya, xataa faaqidu tuhureynki, biyo iyo ciidba waa waay, salaaddii buu iska galay, isagoo salaaddii ku jira ayay neefi ka timi, khalaas salaaddaasi way burtay, waa inuu dib salaad u galo weeye. Xuduuthu najaasa ayaa buriya, najaaso soo darinteed. Soo darintu shardi maaha, hadday hore u marsanayd lafteeda, maradiisii ama jirhkiisii ama meeshu ku tukanayay najaasa kusoo darrisay, najaasadaasoo alatii laa yucfa canha, najaasada la iska cafiyana horeynu usoo aragnay, iyadu salaada burin maysa weye. Haddaba isagoo salaaddii ku jira ayaa maradiisii waxaa ku dhacday najaaso qallalan ayaa ku dhacday, dabeetana najaasadii muu qaadin. Hadduu najaasada qaado dee xaamilu najaasu noqonaya, mid najaaso sito oo salaaddii way ka buraysa. Laakiin maradu musaa u hurgufay oo najaasadii qalalayd way ka dhacday, dee maradiina waxba kagamay tegin ille marka hore way qalalayday. Qalalaantu markaa mar walba shardi maaha, hadday qoyan tahay ka waran. Najaaso qoyan ayaa maro uu huwanaa, go uu huwanaa ama cimaamad ama koofiyad bay ku dhacday, uu iska tuuray un, waxba noqon mayso salaadiisu. Muu qaadina wuu tuuray, saasuu isaga horgufay, yacanaa maradii dee iyo najaasadii buu isla tuuray. Laakiin maradii cawrada cawradu ay ku asturnayd hadday najaasadu marto ay qoyan tahayna suurtagal maaha, waa inuu iska bixiyo o iska bedelo marada xaalan, isla marka waa inuu tuuro qabla mudiyi aqali tumaaniina, tumaaniina inta ugu yar, qadarka tumaaniina ugu yar intaanu tegin. Hadduu qadru tumaaniina isku daayo waxa weeyaan salaaddu waa ka buraysa. Waxaa kaloo salaada buriya buuhi inkishaafu alcawra, cawradu inay faydanto kullaha aw bacduha, cawradii asturideedu ay waajibka ahayd fi salaa. Marka shardi maaha inuu isagu iska faydo, Xataa hadday dabayli ka faydo ama qof uu ka faydo oo cawradii markiiba aanu maradii ku celin oo uu iska sii daayo, ha iska qaawanaatee, salaaddu way ka buraysa. Marka wa inkishaafu alcawrati camdan hadduu u kashfiyo, ama ha ku celiyo ama yaanu ku celin, hadduu isagoo cawradiisa faydo ogaan u faydo, yaduru kashfuha camdan walow sataraha xaalan. Hadduu cawradii isagoo ogaan u muujiyo, walow markiiba ha ku celiyo ha asture, salaaddu way ka buraysaa. Laakiin hadday faydanto isagoon isagu faydin, sida inay dabeyle ka qaadoo kale, hadduu markiiba marada ku celiyo ama maradii baa ka dhacdo markiiba uu soo qabsaday, salaaddu ka buri mayso. Waa haddii aan asturiddeedu aan xarakaad badan u baahan. Hadday asturiddeedu xarakaad badan u baahato iyo dhaqdhaqaaq badan, ficilkii faraha badnaa hadday u baahato, salaaddu way ka buraysa. Niyada bedelisteedaa salaadda burisa buuri, inuu niyadii bedelo. Hadduu doonayo salaad kaleba ha u raree, mar hadduu garanayo arrintaas inaanay bannaanayn una camdiyo, salaaddu way kaga buraysaa. Salaad farala buu ku jiray, salaad kaloo farala buu u raray. Duhur buu niyeystayoo isagoo salaaddii ku dhex jiru niyadii casar u bedelay, way buraysaa. Salaad sunnaa buu niyeystay, dabeetana faral buu uga raray. Ama salaad farala buu niyeystay, salaad sunno ah oo muaqata oo mucayana buu u raray, salaatu duxu u raray, salaaddii way buraysaa. Waxaa laga soo reebayaa uun idaa qallaba fardan naflan mutlaqan. Salaad farala buu ku jiray tusaale ahaan, wuxuu islahaa niyo masaajidka mala jamaacadii waa la tukadayba, deetana wuxuu iska galay faralkiisii, salaaduun baaba la aqiimayba, salaaddaa faralkaa miyuu iskaga baxaya? Mee waxaa u banaan inuu nafli mutlaqa u rogo, sunno iska sii daysa. Marka qalbu niyati min fardin ilaa naflin mutlaqin waa jaa'is, iyadoo banaanta. Shardi waxa u ah inaan dee salaadii laga hor dhamaynahayn. Haddii salaaddii laga hor dhamaynay wuu iskaga baxaya. Waxaa ka mida niyada bedelisteeda, wuxuu niyooday salaaddii inuu ka baxaba ayuu go'aansaday, ama wuu taraduday, ama niyadeediibu wax ku calliqo, wuxuu yihi salaadda waan iska sii gelaya, lakin hebel hadduu yimaado waan ka baxaya, waa baatil salaadiisu. Niya jaazima baa la rabaa. Salaaddu way ka duwan tahay soomka iyo ictikaafka iyo xajka iyo cumrada iyo kuwa iyaga. Hadduu qofku niyeysto inuu ka baxo, isagoo sooman buu niyeystay inuu iska afuro, mar haddii wixii lagu afuraya aanu samayn soomku ka jabi maayo. Salaaddu waa ka adagta, waa ka culusta iyadu, xagga axkaamta way ka adyiiqsanta, way ka ceedhisanta. Waxaa kaloo salaada buriye buu yihi inuu qibladii u daba jeediyo. U daba jeedintu shardi maaha, waa tusaale une. Ida inxarafa can alqiblati bisadri, mar haddii laabtiisaasi qibladii ay ka leexato, midig ha u leexato ama bidix, shardi maaha inuu qiblada xagga dambe iska mariyo. Qibladii xaggaabaa ka xigta, hadduu laabtiisa leexiyo, midig u leexiyo ama bidix u leexiyo, salaaddu way ka buraysaa. Laakiin madaxa leexintiisu, mar haddii laabtiisu ay qibladii qaabilsan tahay, qible ka jeesad maaha isagu. Hadduu arrintaa camdan u sameeyo waa makruuh, haddii ay xaaja keentana waaba jaa'is. Nebigu calayhi salatu slam isagoo salaadda ku jiruu daymoonayey meel jeex buur ku yaallo oo ninuu u diray. Abubakarna markii isagoo salaadda tukanaya nebigu calayhi salatu salaam uu yimi ee saxaabadu ay saxaabada isku dhufteen, waxay u jeedaan ay fahmi waayeen, iltafata, kaana laa yaltafit faltafata, sida Bukhaari ku wariyey saxiixiisa. Dee xaaja keentay iltifaatku markaa dhib malayso. Cunista iyo cabistaa buriya, hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahayba. Kathiira kana almaakulu walmashruubu aw qaliilan. Xataa xabad sonkora oo afkaaga ku jirtay adoo salaaddii ku jira haddaad dareento, aada misho, afka aad ku misho, aada muurmuursato, deetana aad liqdo muudkeedii, xabad sonkoroo qura, salaaddu way kaa buraysa, ila waxbaad cuntee. Sida haalibkiina waxa weeye kullu maa abtala sawma abtala salaata, waa haalibka. Waxyaabay ku kala duwan waa jirta. Wax kastoo soomka buriyaa salaadana waa buriyaa.
Maxaa laga soo reebaya? Ilaa an yakuuna shaksu fi hadihi suurati jaahilan taxriima dalika. Eeg, hadduu wax badan cabo curfan ama wax badan uu cuno, jaahil iyo caalimkuu doonaya baa noqda, salaaddu way buraysaa. Waayo wax badan in la cuno ama la cabaa waa munaafi lihayat salaa, waa wax nidaamkii iyo kayfiyaddii salaada jaraya wey. Lakiin hadduu wax yar cuno ama uu cabo isagoo waxa weeyaan jaahila ama naasiya, ka is-ilowsanina waa la mid, salaaddu ka buri mayso. Ida akala aw shariba jaahilan qaliilan, jaahilan aw naasiyan, laa tabtulu salaatu. Waxaa salaada buriye qahqahada waa adaxik aladi macahu sawt. Qosol oo dhan waa isku mid, xataa haddaanu sawt la socon. Mar hadday laba xaraf ka muuqdaan iyo ka badan ama hal xaraf, dhoola caddayntiidu salaada ma buriso. Qosolka aanay xuruufi ka dhex muuqanina hadduu qofka ka qaalib noqdo salaada burin maayo. Riddadaa burisa oo qofka isagoo salaaddii ku jiru diinta ka baxa, qowl diinka baxa buu ku hadlay isagoo salaaddii ku jira, ama ficil diinka baxa aw casmi, casmiguna waa la mid, oo wuxuu go'aansaday salaadaa markuu ka salaamo naqsado inuu kufriyo, markaasaabuu kufriyayaaba. Man cazama cala alkufri kafara xaalan. Qofka go'aansado wakti soo socda inuu diinta ka baxo, markaasuu ka baxayaaba diinta, waktiga iyadoon la gaadhinba. Faslun warakacaatu lfaraa'idi 17 rakca. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay salaadaha markaa faralka ee asal ahaan faralka ah ee shanta ah ragcadahoodu, yaani tirada ragcadahooda iyo arrimo kale oo la xidhiidha oo arkaanta ku jirta iyo tasbiixaha ku jira iyo atixiyaadyada ku jira iyo tasliimaha iyo waxyaabaha noocaasa. Markaa sheekhu ariiqat lmutaqadimiin buu maray. Ariiqat lmutaqadimiin waxay in tafsiilka la horeysiiyo kadib ijmaal la sheego, oo dee arkaantii salaada iyo sunayaasheedii iyo waxaasoo dhan horuu soo faahfaahiyey sooma, haddana si duuduuban buu fasalkan ugu sheegaya. Mutaakhiriinta dariiqadooda waa maxay? Waa alijmaal uma tafsiil, shayga in si duuduuba loo sheego kadibna la faahfaahiyo. Faslun buu ihi fii cadadi rakcaati salaad, salaada ragcadeeda tiradooda ayuu ku saabsan yahay fasalkani. Wa rakacaatu lfaraa'idi, salaadaha faralka ee wa cadadu rakacaati lfaraa'idi, salaadaha faralkaa ragcadahooda tiradoodu, ay fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kaste la tukadaa, fii salaati alxadar, salaada negida lagu tukanayo, ilaa yowma aljumcati, maalinka jumcaha mooyaane, 17 rakca, 17 ragcadood weeye. Ama yowm aljumucati miyaa, facadadu rakcaati lfaraa'idi, salaadaha faralka ragcadooda tiradoodu, fii yowmiha, maalinka jumcaha maalinkiisa, 15 oo 15 rakcata ragcad ahaatay. Wa ama cadadu rakcaati salaati safari, safarka salaadiisa ragcadahooda ragcadaheeda tiradoodu, fii kulli yowmin, maalin kaste, lilqaasiri, xaalo salaadaasi ay u sugnaatay kii salaada gaabinayey, salaaddii afarta ayd laba ka dhigayey, fa 11 rakca wey, oo 11 ragcadood. Wa qowluhu uu yidhi fiihaa 34 sajda, salaadaha shanta ee faralkaa 34 sujuudood baa ku jira, wa 94 takbiira, iyo 94 takbiiradood, wa tiscatu tashahudaat, iyo 9 atixiyaad, wa 10 tasliimaat, iyo 10 salaamo naqsi, wa 153 tasbiixa, iyo 153 tasbiixo. Wa jumlat larkaani, arkaanta duuduubkeedu, fi salaati, xaalo arkaantaasi ay salaaddii ku jirta faralka ahayd, asal ahaan faralka ahayd, waa shantii salaadood, 126, waa 126 rukn oo rukun ahaaday. Fi subxi, salaada subax, 30 ruknun baa ku jira, 30 rukn. Wa fi lmaqribina 42 ruknan, 42 rukun baa ku jira. Wa fi rubaaciyd, salaada afarta ragcadoodana waa duhur iyo casr iyo cishaaye, 54 ruknan.
34, 54 rukun ayaa ku jira. Marka wuxuu yihi salaadaha faralka ah tirada ragcadahoodu, salaadaha faralka ah asal ahaan farala weeye, tii lagu nadray iyo salaatujanaase iyo kuwaasaa meesha ka baxaya. Habeen iyo maalin kasta la tukado. Hadduu qofku yahay qof negi oo musaafir aan ahayn, maalinkuna aanu jumco ahayn, labada iyaga iska saaro kuu soo socdaane. Hadduu musaafir iyo salaada uu gaabinayo iyo hadduu maalinku jumco yahay, tirada ragcadu way soo socdaan. Laakiin qofku waa negiyo salaaddii uu dhamaystiraya, maalinkuna jumco maaha. Oo 17 ragcadood weeye, oo saddex min afara 12, maqrib oo saddexa ugee 15, subaxoo laba ugee 17. Iska caddahay taas. Jumcaha isaga wuxuu yidhi waa 15 oo 17kiibay dee laba ka go'ayaan, oo halkii duhur afara laga tukan jiray jumco oo labaabaa la tukanaya, marka waa 15. Hadduu qofku musaafir yahay oo salaada aanu gaabin ee uu dhammaystiro, waa 17kii un cadadu ragcaadku. Hadduu gaabiyana waa 11. Oo maxaa go'aya? Lix baa go'aya dee. Duhur bay laba ka go'ayaan, casr bay laba ka go'ayaan, cishaa bay laba ka go'ayaan, lixdaasaa go'aya. Marka 17 markay lix go'aan, 11 baa soo hadhaya. Wuxuu sheegay markaa inta sujuudooda ku jira shantaas salaadood iyo inta takbiirooda ku jira, inta atixiyaada ku jira, inta salaamo naqsi, inta tasbiixadood, arkaanta salaada guud ahaan. Markaasuu yihi ilaa akhirihi laga gaadho. Daahirun waa mid iska muuqda oo haniin can sharxi, in la sharaxo ka kaaftoon buu dee iska akhrisaba. Marka markuu yihi wajumlat larkaani fi salaati 126 ruknan, markuu sidaa yidhi sujuudda oo kale wuu kala tiriyey, labada sujuudood wuu kala tiriyey. Laakiin markaynu arkaanu salaa marayna wuu isku tiriyey, soo ma? Asajdatu ayuu bu ihi ama asujuudu bu ihi. Waa ta kale tartiibtiina halkan ma tirin oo ma sheegin. Baabu markaynu maraynay arkaanu salaana tartiibtana rukun buu ka dhigay. Marka marka laga reebo marka sujuudaha ragcad kaste laba sujuudood ba la tiriyo, mid walba rukun gooniye laga dhigo, tartiibtana aan la tirin bay sida noqonaysaa. Waman cajaza can ilqiyaami, qofka taagni inuu ku tukado kari waaya fi lfariidati salaaddii faralka ahayd, limashaqatin dhibaato awgeed, dhibaatadaasoo talxaquhu haleeleysa oo ku dhacaysa fii qiyaamihi, salla waa tukanaya jaalisan xaalo u fadhiyo. Calaa ayi hay-atin, qaab kastuu u tukanaya shaa uu doono. Calaa ayi hay-atin buu u fadhiisanayaa dheh, qaabku doono ayuu u fadhiisanaya. Calaa ayi hay-atin, hay'a kasta oo ama sifo kastoo shaa uu doono ayuu u fadhiisanaya. Walaakina iftiraashahu, hase yeeshee lugta bidix inuu goglado fii mawdici qiyaamihi, halka qiyaamkiisii ku beegan ayaa afdalu ka fadli badan min tarabucihi, inuu tarabuco labada lugood iyo labada gacmood isweydaariyo fi ladhari. Waman cajaza can iljuluusi, qofka fadhigii tahli waayana salla waa tukanaya mudajican isagoo dhinaca u jiifa. Fain cajaza, hadduu ka caajisuu kari waayo can ilidijaaci dhinacu jiifsadkiina, salla waa tukanaya mustalqiyan, xaalo uu yahay mid u jiifa calaa dahri dhabarkiisa, warijlaahu labadiisa lugoodna lilqiblati, qiblada ay u jeedaan. Fain cajaza can dalika, taana waa kari waay, xataa saana inuu tukadana waa kari waay, iska daynaya salaadii. Fain cajaza, hadduu ka caajiso can dalika kaa la sheegay kullow dhammaantii, taagni waa ku tukan kari waaye, fadhi waa ku tukan kari waaye, jiif waa ku tukan kari waaye, qadaadu jiifsid waa ku tukan kari waaye, awmaa waa ishaaraya bitarfihi, araggiisu ku ishaaraya ishiisa, wana waa biqalbi, qalbigiisana waa ka niyoonaya wixii lala imanaya. Wayajibu calayhi, waxa waajib ku ah istiqbaaluhaa, qiblada inuu jeesto, biwajhi inuu ku qaabilo ayaa waajib ku ah. Oo siduu ugu qaabilaya? Biwadci shayin, shay inuu dhigo taxta raasi, oo madaxii inuu kor usoo yaro qaado.
Si uu wejigu qiblada u qaabilo. Wayuumi waa ishaaraya bira'si, madaxiisu ku ishaaraya fii rukuucihi wa sujuudihi. Fain cajaza can ilimaai, hadduu ka caajiso ishaaradii bira'si madaxiisa uu ku ishaaro la rukuucii sujuuda, aw maa waa ishaaraya rukuucii sujuudi biajfaani, daboolada indhihiisu ku ishaaraya. Ajfaan waa daboolkaas. Fain cajaza, hadduu ka caajiso can ilimaai ishaaris bihaa, iyada uu ku ishaaro, ajra waa dareerinaya, waa socodsiinaya, ay tasawara arkaana salaati, salaada arkaanteedii calaa qalbihi buu ku dareerinaya, manaa qalbigubuu ka suuraysanaya. Walaa yatrukuhaa, salaada ka tegi maayo, maadaama caqlu caqligiisu intuu yahay haabitan mid jira sugan. Wlmusalli ka tukaday qaacidan xaalo uu fadhiyo, taagnidii intuu awoodi waaye, laa qadaa wax qalii caleyhi dushiisa ma ahaan, walaa yanqusu ajru, ajarkiisuna nuqsaami maayo, liannu macduur, waayo waa mid loo cudur daaray wey, ila waa awoodi waaye. Wa ama qowluhu sala allahu alay wasalam, hadalka uu nebigu yidhi miyaa man sallaa qofka tukada qaacidan xaalo uu fadhiyo, falow waxaa u sugan nisfu ajri lqaa'imi, ka taagan ajarkiisa kala barhkii. Waman sallaa ka tukaday naa'iman isagoo dhinac u jiifana, falow nisfu ajri lqaacidi, ka fadhi ku tukada ajarkii kala barhkii baa u sugan. Famaxmuul waa mid lagu fasirayo cala nafli, salaadii sunna ahayd cinda alqudrati, waa mid salaad sunnaha isagoo taagani ku tukan kara fadhi iskaga tukaday, kaasaa ajarka uu ka kala barhmayaa. Laakiin ka fadhi inuu ku tukado cudurdaaru geeyey, taagniduu awoodi waayey, faral iyo sunne kuu tukanaya kuu doonayaba ha noqdee, waa ajarkiisu waa u dhamaystiran yahay buuri. Halka wuxuu kaga hadlay qofku hadduu asalku waxa wey salaada faralka arkaanteeda waxaa ka mid in taagni lagu tukado, waqumuu lilahi qaanitiin. Hadduu taagni markaa ku tukan kari waayo waa fadhiisanaya, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Nabiguna wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Cimraan ibnu Xusein markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuun uga cawday, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, nebigu wuxuu ku uhi salli qaa'ima, adoo taagan tuko, fain lam tastatic faqaacidan, haddaad kari weydana fadhi ku tuko, fain lam tastatic facalaa janbin, haddaad kari weyda adoo dhinaca u jiifa tuko. Riwaayadda Nisaa-i fain lam tastatic famustalqiyan, dhinacu jiif haddaad ku tukan kari weyda adoo qadaadka u jiifa tuko. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Marka qofka goormaa la odhan karaa inuu taagni ku tukado wuu awoodi waaye? Goormaa la odhan karaa? Waxaa la odhan karaa de hadduu kiciba kari waayo, iyadoo hadalba ma leh, maba kici karaa, maba istaagi karaa, kaasi waa caajiz cala alqiyaam, taagni ma awoodo. Ayib, waa kici karaa, wuu istaagi karaa intuu istahbiibo, laakiin kicistaa dhibaato weyn baa ka soo gaadhayso. Hadduu istaagaba nafta ka baxaysaba, ama hadduu istaago xubnaha qaar buu waayaya, ama manfacadoodii buu waayay, tusaale uu indhabeelaya ama uu dhagabeelaya hadduu taagni ku tukado, ama xanuun hayay baa ku sii kordhaya, ama bogsashadiisiiba ayuu sii kordhin bee dib u dhacaysa. Hadduu taagni ku tukado mar walba bogsashadii way sii durkaysaa. Halka ugu sokaysa waa maxay ee la odhan karo qofkaas taagni ma awoodo? Hadduu istaago intaa hore midna ma jirtee, laakiin bilaa khushuuc buu noqonaya, qofkaas waa hayru mustaiic, taagni ma awoodo. Marka istiaacada loogama jeedo wixii inaan laba samayn karin, istiaacada istiaacadii sharciga ahayd baa looga jeeda, alistiaacatu sharciya. Ayib, markaasuu u tukanayaa, fadhi buu ku tukanayaa. Siduu u fadhiisanaya haddaba? Suu doonaya u fadhiistay bui. Waayo nebigu muxuu yihi fain lam tastatic faqaacidan, haddaad taagni ku tukan kari weydo adoo fadhiyo tuko. Qaab gooniyana uma astayn rasuulku alayh isalaatu wasalaam, laakiin iftiraashka iyo tarabuca ayuhuma afdal, inuu sidii atixiyaadka hore oo kale u fadhiisto iyo inuu tarabuco labada lugood uu isweydaariyo, intuu barida dhulka dhigo labada lugoodna uu isweydaariyo, teeba afdala? Iftiraashka afdala buuri. Sababtana horeynu u soo aragna waa maxay? Waa jalso, yaanaa jalsatu cibaadaadi, salaada marnaba tarabuc in loo fadhiistaa may soo aroorin, laakiin dee iftiraashku fadhiyada salaada ee cibaadada buu ka mid yahay marka horeba sooma, kaasa afdala buri. Lakin xadiid baa jira Nasaa-i wariye can Caaisha, kolley sanadkiisa nadar baa ku sugan oo tilmaamaya ana nabiy alayh salatu wasalaam salla mutarabican, lakin culimada qaarkood waa sugaan. Hadduu fadhigii ku tukan kari waayona dhinacuu u jiifsanaya oo Weliba dhinaca midig, wejigiisana wuxuu ujeedinayaa qiblada. Intuu dhinacaa midig u jiifsado, wejigana xaggaa qiblada ujeedinaya. Waaye hadduu kaa awoodi waayena, fain lam tastadcif calaa janbin buu nebigu uri, sooma? Haddaad fadhi awoodi weydo adoo dhinaca dhulka ku haya tuko. Hadduu kaa awoodi waayena istilqaa buu samaynaya, macanaa qadaadku u jiifsanayaa, madaxiisa hadduu kor usoo yaro qaadi karo si uu wejigu qiblada u qaabilo, kor buu usoo qaadaya. Labada markaa lugood baabacooyinkoodana xagga qiblada ayuu ujeedinaya. Hadduu taa awoodi waayo ka waran? Marka hadduu taa awoodo, halkan sheekhu taqdiim iyo taakhiir buu yaro sameeyey o fain cajisa can dalik kuli awmaa bitarfihi wanawaa biqalbihi buu uhi, soo maaha? Waxaa ka horeysa hadduu madaxa kor usoo qaadi karo oo qiblada wejiga uu qaabilsiin karo, madaxana uu ku ishaari karo, rukuucdii iyo sujuuddii uu ku ishaaraya. Taana waa awoodi waaye oo madax xataa ma qaadi karaba, muxuu samaynayaa? Awmaa bitarfihi bu uhi wanawaa biqalbihi, qalbigana waa ka niyoonayaa, indhahana uu ku ishaaraya. Marka halkaa uu yihi awmaa bitarfihi, waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo biajfaanihi, daboolada indhaha ayuu ku ishaaraya. Taana waa awoodi waaye. Fain cajisa can ilimaai birasi awmaa biajfaanihi, fain cajasa can ilimaai, taana waa awoodi waaye, laakiin maskaxdiisu way joogtaa, xataa daboolka indhaha ma dhaqaajin karo, wax kala daaya, xubin kaloo dhaqaajiya iska daaya. Salaaddii ma iska daynaya? Maya. Waxa weeyaan qalbigumuu salaaddii ka suuraysanaya, kaanama inuu taagan yahay, inuu rukuucay, inuu sujuuday, inuu faatixadii akrinayo. Walaa yatrukuhaa maa daama caqluhu haabitan. Dadkeenna aad bay ugu badan tahay markay xanuunsadaan inay salaaddii iska daayaan, waana xaaladda ay tahay qofku inuu dadaalka badiyaba oo kordhiyo. Dee waa loo digay qofkan xanuunsanaya, waxaa dhici kartaba de inuu dhinto, sooma? Xanuunka aanu kaba kicinba. Dee wuu xanuunsaday oo markuu xanuunsaday salaaddii iska daayay, xanuunkiibuu ku dhintay, soo khaatimo xumo maaha, isagoo taariku salaad u dhintay. Walihaada qofka muslimkaahi sida uu ku tukan karo waa inuu ku tukado, marnaba aanu salaada dayn. Dadka qaarkood shaydaanku wuxuu kusoo gabadaa, dahaaradii baan kaa suurtoobahayn, waatano waa lagu qalay oo dhiig iyo waxbaa kaa socda oo tiitar baa kugu xidhan oo kaadidii baa iska socoto oo waxyaabaha noocaasa. Maya, mar walba intaad awoodun baa waajib kugu ah. Fattaquu llaha ma statactum, intaad awooddaa kaa dhici mayso, in kaloo aanad awood ahayn sababteed. Waayo qofku hadduu fadhi ku tukado inuu taagnida awoodi waayo awgeed, salaadda hadhow qallayn maayo, ajarkiisuna ma nuqsaamayo, waayo cudurdaar buu leeyahy. Amaa xadiida tilmaamaysa qofka fadhi ku tukadaa inuu helayo ajarka ka taagni ku tukada kala barhkii, ka jiif ku tukadaana ka fadhi ku tukaday ajarkiisa kala barhkii, waxay ku saabsan tahay buu ihi qof salaad sunnaa isagoo wax cudurdaar aan lahayn fadhi iskaga tukaday, kaasoo ajarku ka kala barhmaya. Laakiin mar hadduu cudurdaar leeyahy oo taagnidii uu awoodi waayey, faral iyo sunne tii uu fadhi ama jiif ku tukado ajarkeedii oo dhammaystiran buu leeyahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.